Allaha u naxariistee, waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka diyaarad siday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, kaasoo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Meydka markii laga soo dejinayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo ka qeybgalay salaada janaasada oo lagula tukaday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Salaada janaasada kadib waxaa loo soo qaaday qabuuro ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu aasay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiiday islamarkaana ka sheekeeyey taariikhda uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh.
Runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, ra-iisul wasaarihii hore Galeyr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rogcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali in Ilaahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay, hadduu Alla idmo, aaskii ra-iisul wasaaraha.
Cabdiraxmaan waa Berisom News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.